Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkii wacyiga siyaasadda oo maanta aan ku sugannahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oon si kidisa ama khalfid aan ku kulanay, saad ogtiinba, mudane ama xildhibaan Yuusuf Xasan Indhagamuun, oo ah xildhibaanka laga soo dooran jiray mar walba ama haddana u taageertamay musharaxa kursiga Kamakunji. Mudane, kusoo dhowow.
Waa dhowahay.
Waxaan uga cawkay adigo, Yuusuf.
Cawke soo, waad mahadsantahay.
Maasha Allah. Haddii aan barnaamijkeena gudaha u galno, Yuusuf yuu yahay? Yuusuf xageeba ku dhashay? Dugsigiisa hoose xagee kusoo qaatay? Dugsi dhexe xagee kusoo qaatay? Jaamacaddiisa xaguu kaga baxay?
Runtii Yuusuf waa nin ku dhashay magaalada Nairobi, laakiinse wax ku soo bartay dugsiga hoose Garisaan ka bilaabay, markii dambena Tanzania iyo galbeedka Kenya aan ku dhammaystay dugsigeyga hoose iyo dugsiga sareba. Kadib markaasi dib baan ugu soo noqday magaalada Nairobi oon intii muddo dhowr sano ah ka wariye ahaan u shaqaynayay idaacadda qaranka, Kenya Broadcasting Corporation. Wixii ka dambeeyena waxaan u shaqo tegey dalka Ingiriiska oo idaacadda BBC da laanta Africa iyo laamaheeda af Soomaaliga, af Sooxiliga iyo aan muddo 11 sano ah ka soo shaqaynayay. Intaan dalka Ingiriiska joogayna waxaan kororsaday waxbarashadayda. Shahaadada ugu horeysa ee BA da ayaan ka dhigtay jaamacad la yidhahdo Middlesex oo ku taalla magaalada London. Masterskeygana waxaan ka qaatay xagga siyaasadda iyo maamulka jaamacadda London ee caanka ah. Kadib waxaan ka wareegay BBC da, waxaan u wareegay wargeys anigu aan aasaasay oo la yidhaahdo Africa Events. Dib baan ugu soo noqday haddana laanta laamaha afafka kala duwan ee BBC da. Wixii ka dambeeyena waxaan uga wareegay idaacadda Voice of America magaalada Washington DC. Intii ka horeysana muddo waxaan maamulo ka ahaa idaacadda qaranka ee Namibia markii Namibia ay xorowday. Waan ka soo wareegay, waxaan u wareegay Ururka Ummadaha Midoobay, laanta qaxootiga amase dadka barakacay, siyaasadda iyo waxa u barakacay iyo dagaalka. Hay-addaasna waxaan ka qabtay jagooyin kala duwan, waxaana ka soo shaqeeyey ilaa 20 dal oo ku yaala Yurub, Bariga Dhexe, Asia, Latin America iyo Maraykanka. Shaqadeydii ugu dambeysana waxaan la taliye ka ahaa arrimaha qaxootida iyo siyaasadda, oo waxaan la shaqaynayay Secretary Generalka Ummadaha Midoobay, Kofi Annan. Markii dambena hay-ad xarunteeda ay tahay Nairobi oo samafalka iyo arrimaha humanitarian ka shaqaysaan madax u ahaa. Marna waxaan afhayeen u ahaa ninka iminka Secretary Generalka, agaasimaha guud ee Ummadaha Midoobay, Antonio Guterres, oon afhayeen u ahaa dhowr sana. Wixii ka dambeeyey siyaasad baan galay, waxaan u istaagay kursiga Kamukunji, waxaana la ii doortay xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed inaan noqdo. Kamukunjina waxay ka mid tahay xaafadda Islii 2011-kii. Saddex jeer oo dambena waxaa la ii doortay xildhibaannimo.
Maasha Allah.
Maantana waxaan u taaganahay Xildhibaannimo mar afraad in laygaga doorto xaafaddan Kamukunji ee Islii ay ka mid tahay.
xildhibaannimo.
Waxaanan anigu leeyahay, waxaan ahay nin horumar ka shaqeeyey, horumarka xaafadda si aad leh oo ballaaran. Waxaan ka shaqeeyey midnimada dadka Soomaaliyeed, waxaan ka shaqeeyey cadaaladda, nin dadkiisa jecel oo u danqada una dagaalamaan ahay. Marka waxaan leeyahay dadkana dhegaysanaya ee reer Islii, haddaad doonaysaan hawlaha noo harayna inaan iska sii dhammaystiro.
Qabyada la dhammaystiro. Inta qabyada ah.
Qabyadu ninkii bilaabay baa Dhammaystiri kara.
yaa dhammaystiri kara. Si fiican.
Marka inaad hawshaasi aad mar kale isiisaan oo aan idiin shaqeeyo, xaafaddan Isliina aan ka dhigno xaafad aad iyo aad u quruxsan oo fiican oo kulligeednaba aan ku faani karno.
Aad baa u mahadsantahay mudane. Weli adaa hadalka wata. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, markii aad xilka ka qabatay Islii kugu horeysay ilaa maanta, maxaad is dhihi kartaa ama bulshada Islii maxay is dhihi kartaa ama Kamakunji maxaa cadeymo ood ka tagtay ama maxaa cadeymo oo maanta Islii ka muuqda?
Runtii ninkii indha leh, ninkii dhega leh wuu arki karaa 10kii sane ee na dhaafay isbeddelka ka dhacay.
Xaafaddan anigu markaan xildhibaanka u noqday, xaafad burbursan oo kala daadsan oo hoggaan iyo madax daba iyo af aan lahayn bay ahayd, oo dad kale ay isaga shaqaystaan siyaasad ahaan. Anigu hawlihii ugu horreeyeen bedelay waxaa ka mid ahaa dhismaha jidadka. Jidkan First Avenue ee maanta baabuurta waaweyn ay ku socdaan ee labada dhinacba loo marayo, jid dhiiqa ah oo markii uu roobka da'ana daad ay baabuurta qaado, dadkana gaari gacmeed lagu gudbiyo ayuu ahaa oo aad u baaba'san. General Waruinge, Muratina, Second Avenue, Third Avenue, jidadkaasoo dhan way burbursan. Jam Streetkan iminka aan ag taaganahay, jidadka meeshan aad waraysiga ka samaynayso dhan jidad xun oo baaba'ay bay ahayd. Maanta way wada dhisan yihiin, way quruxsan yihiin.
Aad iyo aad.
Magaaladana way soo dhisantay. Dugsiyada xaggeeda shaqo badan baan ka qabtay oo iminka dugsiyadeen oo dhan waa la dayactiray, waa la sameeyey. Dugsiga farsamada gacanta ee sare oo jaamici ah ayaan ka dhisay oo iminka laga qaataa tababaro kala duwan oo 700 oo arday ay ku jirto.
Maasha Allah.
Laba dugsi oo sare oo kuwa gabdhaha iyo kuwa wiilasha ah ayaan dhisay intii aan xildhibaanka ahaa. Waxaa taasi noo sii dheer, berigii hore dadka Soomaalidu askartu sida xawayaankoo kale, sida ugaadhoo kale ay u raadsan jireen, oo dharaar cad baa dadka jidadka inta laga qabsado baad laga qaadi jiray. Waan ka joojinay taas. ID-ga dhallinyarada halkan ku soo kordhay ee Soomaaliyeed marka ay qaangaaraan oo ID-ga ay raadsanayaan, waxaa la odhan jiray gobolkii aad ka timid ee aabbaha iyo awowga reer aabbaha ku noqo.
Northeastern.
Waan joojin, waxaan ka joojinay taasoo ninkii halkan ku dhashay amase ku soo koray waxna ku bartay in halka laga siiyo xafiiska laga siiya ID-gana, aqoonsigana halka Islii iyo xaafaddan usoo gudbinay. Sanadadii ugu dhaweetay 15,000 oo dhallinyaraa ka qaadatay. Maanta waxaad arkaysaa waalidiin ku odhanaya: "Aniga doorashadaadii ugu horreysay adigii iyo aniga iyo xaaska keliyaan ahayn, laakiin doorashada soo socoto baas yar, mini bus, matatu baan soo qaadanaynaa, lix, toddoba, sideed carruur ah oo ID-ga aad adigu halkan ka qaatay intaad xildhibaanka ahayd ayaa codka maanta haysta." Farxad anigu iiga weyn iyo guul iiga weyn taasi ma jirto, sababtoo tiradii dadka codka ridanayay ee xaqa ku lahaa ee la aqoonsanaa ee halkan deganaa ayaa noo soo batay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalo badan oo kaleetana way jiraan, laakiin tan ugu muhiimsan, waxaan ahay xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyada laga doorto meesha.
Islii.
Ha.
Kamakunji.
Maanta waxaa jira dhalinyaro soo koraysa, wiilal iyo gabdho aqoon-yahaniinya soo kordhaya oo markii horete cabsi iyo kalsooni la'aan u joogay meesha, oo maanta laakiinse sida ay isugu kalsoon yihiin ogsoon inay xildhibaan noqon karaan, inay gabran noqon karaan, inay madaxweyne waddanka ka noqon karaan, oo aanay marti ku ahayn, oo xaafadan deegaanka annagu aan iska leenahay aan gacanta ku haysano oo aan hananay, dhaqaale ahaan aan u badannahay, dad ahaan aan u badannahay, siyaasad ahaanna iminka aan ku soo xoogaysanno, xildhibaan iyo saddex nin oo kaleeto oo MCA ah oo laga doorto dowladda hoose ee countiga.
Si fiican. Adaan malin karin.
Marka guulahaasoo dhan anigu intaan xildhibaanka ahaa baan soo hoyinay, waanaan sii kororhsanaynaa oo hawadeenna aad bay u weyn tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa anigu markaad isoo celisaan oo xildhibaankiina mar afraad aad ii doorataan inaan ka shaqaynayno sidii carruurteenna iyo carruurtooda ay madax uga noqdaan. Xildhibaannimo ma ahee, gabannimo iyo madaxtinimo ay ka raadsadaan dalka. Kalsoonidaasaan anigu ku abuuray dadkeenna.
Aad bay u mahadsan tahay, mudane. Waxaa weye su-aasha kale weydiin doona waa guntii iyo gunaanadka barnaamijkeena. Sawirra hadda ku degan magaalada ku dhegan, sida loo yaqaano boorarka oo derbiyaasha ku dhegan ama tiirasha hadda noqoto, waxaa ku qoran ereyaal ay ka mid yihiin "Mtumishi wetu mchapakazi". Bal adigu la wadaagsa afka Soomaaliga ereyga micnahaas u fadhiya maxaa waaye?
Mtumishi waa nin shaqaale ah oo howlqabad, howlkarkiisa iyo howlqabadkiisa loo bogay.
Si fiican. Si fiican, waxtar iyo wax soo saar leh.
Madaxda intooda badan waa dad shakhsiyan isjecel oo isla weyn oo isle dad baad xukuntaan. Anigu fikrad ahaan taasi ma qabo. Anigu waxaan ahay xildhibaan la soo doortay, waxaana la ii soo doortay in aan u adeego shicibkii soo doortay. Marka nin u adeegaya shicibkii soo doortay oo shaqo ugu jira ayaan ahaye, nin wax xukuma ma ihi.
Tan labaadna, mchapakazidu waxa weeyaan waa nin shaqadiisa iyo howlkarnimadiisu ay muuqato oo ay caddahay, jidadka uu dhisay, iskuullada uu dhisay, isbeddelka uu xaafadda ka keenay, kalsoonida uu dadka ku abuuray, daafacaadda iyo danqashada shicibka nin ay ku dheer tahay oo markaa shaqadiisa iyo hawshii loo doortay maalin iyo habeen u soo jeeda, diyaarna uu inuu dhammaystiro.
Waxa uu qabtay wuxuu taray. Aad ba umahadsanta mudane. Waxaanu aragnay oon baraha bulshadana ka aragnay dad badan oo xaafadda Islii ama Kamukunji ku nool aan waraysiyaal ayna siiyeen. Xildhibaanka waxaa tahay ugu horreey oo ka istaaga Islii ama Kamukunji oo kusoo baxa. Waxaa lagu arkay gaal iyo muslimba markii la Yuusufa taagan in dhexda lagu xirto oo xitaa la arko cidahan kale oo isla deganahay oo durbaanka ku qaraacaya. Maxaa keeni kara hawshaas?
Taasi waxaa keeni kara sababta ugu horeysa, anigu markaan xilka uu hame iga galay xildhibaannimada Kamkunji, uma iman umana soo raadsan inaan anigu ka faa'iidaysto oo reerkayga aan ku masruufo, amase anigu aan magac iyo isla weynaansho ay igu dhaliso, maaliyadda shicibkana, xoolaha qarankana inaan si xun ugu takrifaro. Anigu 11-dii sane ee aan xildhibaanka ahaa, shicibkan si daacadda iyo kalgacayl ugu shaqeeyey, masuqmaasuqa iyo qaraabakiilkan kala dagaalamay, si cadaalada oo daryeelaysa shicibka isoo doortay ayaan ugu shaqeeyo daacad ah, runtii daacad dhaba. Anigu qoysna kama tirsani, umana adeegan. Shakhsiyan nin madaxtinimada iyo xildhibaanimada ku adeeganaya inuu sidiisa uga faa'iida ma ihi. Shicibka isoo doortay, Soomaali iyo kuwa aan Soomaalida ahaynba, si daacadahoo fiican baan ugu shaqeeyaa, waan u dagaalamaa. Maalin iyo dharaarna diyaar baan u ahay inaan xaafaddan siday horey u ahaan jirtay inaan ka sii wanaajiyo. Ujeeddada ugu weyn ee anigu aan u soo galay siyaasaddu waa inaan hormariyaa oon wax u taraa oo aan ka tagaa meel ka fiican anigu meeshii aan ugu imid xaafaddan siday ahayd. Runtiina ujeeddadaasi aan lahaa ay wax weyn ka hagaageen, wixii yaree noo harena aan diyaar u ahay hadduu Ilaahay nafta noo daayo oon doorashada kusoo guulaysan Inaan soo dhammaystirno.
Si wanaagsan iyo si degan aan ku dhamaystirno. Aad baa umahadsanta mudane. Haddii aan ku weydiiyo su-aasha kale u dambaysa barnaamijka, asahan laba jeer oo xilka lagu doortay waxaad kusoo gashay xisbiga Jubilee. Sidaan ognahayna ama baraha bulshada ama social mediahana, TV idaacadaha ay hayaana, waa isla koobteen adigii madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Haddana waxaan aragnay oo share samaysteen nin hadda ka hor aad mucaaris ku jirteen, Raila Amolo Odinga. Maxaa keenay 2 sano, dhowr sano kahor waa sacayn jirteen, rag iska soo horjeedaayeen, laakiin maanta hal dalaba wadataan, Azimio?
Runtii haddee isbeddel badan baa siyaasadda dalka ka dhacay. Isbahaysi cusubna wuu ka aasgoomay meesha.
Si fiican.
Siyaasaddanu hadda waa isbahaysi iyo wada shaqayn.
Aad iyo aad.
Ninka kuu ogol inaad wada shaqaysaan, waxna kuu ogol inaad ku yeelato nidaamkiisa, unbaad wada shaqayn kartaan. Runtiina laakiinse anigu iyo Raila Odinga meel fog baan ka wada nimid, iyo hataa ku-xigeenka Martha Karua. Anigu waxaan ku soo jiray halgankii dimuqraadiyadda markii waddanka uu haystay nin keliya taliyo oo Daniel Arap Moi la yidhaahdo, oo xisbi KANU la yidhaahdo uu xoog ugu talin jiray waddanka. Dadkii ka soo horjeeday baan ahay. Guddoomiyahanan u ahaa ururka mucaaradka ee la dagaalanka dictatornimada iyo u dagaalanka dimuqraadiyadda iyo xuquuqda biniaadanka. Marka berigaasaan soo wada shaqaynay, dad isyaqaano isku mabaadii baan ahayn. Laakiinse duruufta siyaasaddu waxay qasabtay markii anigu aan siyaasadda soo galay inaan laba dhinac kala marnay. Laakiinse nasiib wanaag, Ilaahay mahaddii, iminka isku dariiq baan nahay.
Waa isku soo dhacday.
Mabaadi'dii aan isku ogeen oon u dagaalami jirna weligeen ee qabyada ahayd, wixii ka dhammaystirnaa baan ku heshiinay inaan soo dhammaystirno safartan marka aan ku guulaysano doorashada. Waanan hubaa inaan ku guulaysan doono.
Insha Allah, biidnillahi
Marka waxaa ka mid ah halgankii ugu horreeyey ee dalka ee anigu aan ka soo qayb ka soo qaatay wuxuu ahaa in dimuqraadiya, sinaasho iyo xuquuq la helo. Tii waan haysanaa maanta. Waddanka Kenya waa waddan dimuqraadi ah oo madax bannaan, xisbiyadiisa iyo shicibka siyaasiyiintu ay madax bannaan yihiin. Qofka shakhsiga ahna uu qofkuu doono iyo xisbiguu doono Asagoon qofna ka cabsanaynin uu geli karo kana dagaalami karo. Waxaan laakiin iminka dhibaato naga haysataa xagga dhaqaalaha. Dhaqaalaha waddanku wuu xun yahay, dhaqaalaha adduunka, duruufta dhaqaalaha adduunka dartood, arrintii koronada ahayd, sicirka saliidoo sare u kacay. Marka dhaqaalaheennu dhib badan buu ku jiraa. Raila Odinga iyo Martha Karua waxay soo saareen mabaadii cusub oo dib u dhisaysa, dib u shaandhaynaysa, soona xoojinaysa dhaqaalaha dalka. Marka anigu waxaan ictiqaadsanahay isbeddelkaasi dhaqaale inuu wax weyn ka bedelayo dhibaatada dhaqaalaha jirta, shaqo la'aanta waddanka ka jirta, hawl la'aanta waddanka ka jirta, dhallinyarada faraha badan ee shaqada la ee maanta iminka aada u gaajaysanee suuqa iska ordaysana in tababarka ay u baahan yihiin iyo shaqada ay u baahan yihiin loo samayn karo. Isbeddelkaas dhaqaalahana keeni kara, waayo wixii isbeddelay siyaasadeed waan ku guulaysanay. Meesha dhaliilka uu ka jiray ee waddanka hoos u dhigaysa waa isbeddel dhab ah oo muuqda oo dhaqaale ma dhicin waddanka. Marka Raila Odinga weligii isbeddel dhaqaale inuu waddanka ka dhacay uu dagaalamayay. Marka isbeddelkaasi wuu dhacayaa.
Insha Allah biidni karim. Mudan, haddaan ku siiyo fursadda u dambaysa, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd?
Runtii waxaan odhan lahaa uun shicibka Soomaaliyeed ee Islii ka codaynaya inaan mar kaleeto ka codsado: walaalayaal, waxaan ahay xildhibaankii aad taqiinay ee idiin soo halgamay, idinla shaqaynayay, qaybna ka soo qaatay horumarka xaafadda. Waad aragtaan wixii ka dhacay xagga jidadka, xagga iskuullada, xagga cadaaladda iyo xuquuqda, xagga ID-ga, xagga madax bannaanida iyo security-ga xaafadda siduu yahay. Waxaasoo dhan markaad isku darto, shaki kuma jiro xaafaddeena inay sare u kacday oo isbeddel weyn uu ka dhacay 11kii sanaan xildhibaanka ka ahaa. Marka anigu waxaan ogahay inaad rabtaan in horumarkaasi aan sare usii qaadno, wixii naga dhammaystirna aan soo dhammaysano. Xildhibaanka keliya ee ka shaqeeyey horumarka xaafadda, ka shaqeeyey midnimada dadkeenna, isu keenidda Soomaalida, Soomaalinimada iyo kalgacaylka Soomaalida iyo cadaalad, si cadaalada oo aan exasho lahayna u shaqeeyey waa Yuusuf Xasan Cabdi. Bisha August 9-keeda waxaan idinka codsanayaa inaad mar kaleeto igu soo celisaan baarlamaanka oo aan meeshii hawshan wixii naga dhammaystiranana aan soo dhammaystirno. Salaamu calaykum.
Mudan, aad baa u mahadsan tahay.
Aad baad
Waan ku mahad celinaynaa waraysiga aad nasisay.
Haye.
Ha ku wacnada xilka, Ilahay kuu sahlo.
Aamiin.
Aamiin. Aamiin.
Aad baad caawkii, aad baad mahadsan.
Shukran.